Fanaaniinta kooxda Xidigaha Geesku maanta shi jareed ay ku qabteen hoteelka Karoon ee magaalada Hargeysa waxay jawaab kaga bixiyeen barnaamijyo waraysiyo ay siiyeen qaar ka mid ah telefishinada afka Soomaaliya ku hadla, kuwaasoo ay sheegeen in sababo kala duwan la soo fasilay. Waxayna fanaaniinta Xidigaha Geesku ay raaligelin ka bixiyeen waraysiyadaas ay hore u siiyeen telefishinada afka Soomaaliya ku hadlay uu ka mid yahay telefishinka Universal oo hore ay xukuumadda Somaliland dalka ugu xayirtay iyo telefishinka dowladda Xamar. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waxay shaaciyeen in ay yihiin muwaadiniin dalkan iyo dadkan jecel, islamarkaana mar walba heegan u ah dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijyada horumarinta dalka. Guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isagoo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in uu raaligelin ka bixinayo barnaamijyadaasi ay hore u bixiyeen, islamarkaana waxa uu ku sababeeyey barnaamijyadaasi ay bixiyeen in uu yahay barnaamij ay ku raaligeliyeen daawadayaasha iyo taageerayaasha kooxda ee ku kala gadaaman guud ahaanba waddamada caalamka. Waxa uu sidoo kale Xasan Dhuxul Laab Saalax uu sheegay inaanu marnaba qarankan aanay kooxda Xidigaha Geesku la simayn qaran kale. Waxaana Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax uu carabka ku adkeeyey in ay iyagu ka kooxaan ay mar kastaba ku faani doonaan in ay ka heesaan hooyadii fanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan munaasabadda ciidda darteed salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaad ee qaranka. Intaa markaan ka imaado, waxaa jiray waraysiyo yaryar oo aanu bixinnay, kuwaasi oo jawaabo qaldan ay ka soo noqdeen. Waxaanan caddaynayaa marka koowaad waraysiyadaasi noocay doonaan ha ahaadaan, iyagoo suugaantun ku salaysnaa, cid kastaoo dhibsaday aan ka raalligelinayaa. Waxaanan caddaynaynaa in kooxda Xidigaha Geesku tahay koox ku dhaata u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku faana. Haddaan nahay kooxda Xidigaha Geeska, mar kasta waxaannu ku faannaa oo aannu ku faraxsannahay inaan fanka hooyada Hargeysa kor u qaadnay. Waxaanan soo dhoweynaynaa cid kasta oo fankayga ku soo hirata, taageerayaasha sidoo kale meel ay joogaanna waan uga mahad celinaa sida ballaaran ee ay dareenkooda iyo dhegahoodaba noo siiyaan. Intaa markaan ka imaado, waraysiyadaannu bixinay qaarkood ayaa telefishinka Universal oo kale waxaa telefishin Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu ay ka xayirtay. Waraysi baanu siinay, waraysigaanu siinay shacabka iyo xukuumadda waanu ka raaligelinaynaa. Waxaan shirkan jaraa'id aan kaga faa'iidaysanayaa talada kooxda Xidigaha Geesku ma aha mid uu qof keliya tii gaadho, waa tala wadareed mar kasta aanu rogrogno oo aanu go'aan mida qaadanno. Sidaa darteed wax kasta oo Xidigaha Geeska ku saabsan waa fan. Siyaasadda kooxdu way ka madax bannaan tahay. Waa koox dhallinyaro ah, waa koox sida ay dadka ugu faanayaan loo baahan yahay inay dadkuna ku faanaan. Kalifay ummadda af iyo dhaqan wadaagta leh Soomaalidu meel ay joogaanba codsiyadooda nagu farabatay inaan taageerayaasha tixgelinno oo ka Wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga codkaygu meel uu ka maqlayo aanu siino. Waxaa nagu khasabtay codsiyadooda.
Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani oo ah afhayeenka kooxda Xidigaha Geeska oo isaguna telefishinka Bulsha TV goobtaasi kula hadlay waxa uu sheegay in kooxda Xidigaha Geesku ay mar walba iyo mar kasta ay heegan u tahay hirgelinta, ka qayb qaadashada barnaamijyada iyo heesaha qarankani lagu ammaanayo. Waxa uu sheegay inaanay kooxda Xidigaha Geesku aanay barnaamijkaasi u bixin in ay qaranka Somaliland ku duminayso ama ay raacday waddamo kale, si ay u bixisay raaligelin ay raaligelinayso taageerayaasha kooxda Xidigaha Geeska ee ku kala sugan waddamada qaaradda Afrika iyo kuwa caalamka.
Inta maqan iyo inta joogta, nin kastaaba wuxuu kooxda kaga mid yahay mihnadiisa. Ninina shaqada siyaasadda ma qabto. Somaliland maanta kama mid noqonayno oo xornimo sumad leh. Nimankii yidhi waa nimanka halkan fadhiya. Gooniisutaag Nimankii yidhi heestaa waa nimanka halkan jooga, ninkii sameeyey baa halkan fadhiya. Heeso badan oo wadaniyada ayaanu qayb ka qaadanay, xataa dhaqaalaha mararka qaar waddanka gudihiisa la gelinayo ayaa ka mid a heestii waddada loo sameeyey. Dee annagu diray sakhtaraanu xidhnay, nimankani salaadii bay ka laheen. Madaxweynuhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa marnayd, wasiirka arrimaha guduhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa marnayd, qarannimada ayaa kala hisay.
Jawaabtan ka soo yeedhay kooxda Xidigaha Geeska Somaliland waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii u dambeeyey ay bulshada Somaliland, bulshada caalamku ay si weyn u hadal hayeen barnaamijyo ay kooxdu siisay telefishinada ku hadla afka Soomaaliga uu ka mid yahay telefishinka Universal ay xukuumadda Somaliland hore dalka uga xayirtay iyo telefishinka dowladda Xamar. Warasiyadaasina waxaa lagu kala sifeeyey sababo kala duwan. Cabdiraxmaan Ilmi Xirse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.